Okay, sheekaa noo socotay maalintii dhaweeto, sheekaa noo socotay maalintii dhaweed. Horta qolyihii mucaaradka ahaa ee aad xabadda dul marisay dowladda ma kala ammaan hesheen?
Maya, shidaalka un baan u yar biirinay, gaariyadii baa shidaalku ka dhimay oo in yaroo shidaal aan ugu kordhinay. Markaasaa la shidaalku Maye, maalmaha shidaalka ku leexdo, shidaal baa la qaataa, magaraysa, gaarigu markuu safar dheer marayo.
Waad ugu dartay. Dhiirigelin bay kaa ahayd, waan gartay. Inta aanan
Tahay iyakuna shidaalkaan ugu yar kordhinay in yar.
Waan gartay. Inta aanan bilaabin haddeerto, horta waxaad ka mid tahay guddiga 22-ka ah ee haddii wax laysku qabsado dhexdhexaadinaya, sax?
Haa.
Ilaa iyo hadda waxaan u malaynaya inuu dhammaanayo maanta iyo berito, ugu dambeyn beritoole inuu shirka dhammaanayo. Shirka xaaladiisu xaggee maraysaa horta, Cismaano, marka ugu horeysa noo dulmar.
Horta Axmed Sinader, waad mahadsan tahay. Horta xaaladda shirku dhammaan horta meel fiican buu socdaa. Dee wixii qodobo een annaku een diyaarinay uu group kastiba ka wada hadlay, 475 qodob baa maanta la soo jeediyey oo sideeddii agenda ama sideeddii qodob ka mid ah.
Sax.
Qodob walba qaar baa dee in badan soo jeediyey. Sideeddaas oo isku tafasiran markii meesha la soo jeediyey, group walba waxaa lagu soo jeediyey 500-tii.
Waan gartay.
Kadib waxaa yar dhacday xoogaa in codka la yar siiyo dadka bulshada, deegaan deegaan loo siiyo, qof qof inuu hadlo, dee uu fikir ka dhiibto. Dadkii hadlay inta badana hal qodob oo halka xagga diinta ah oo weliba arrinta jimcaha ah, Ilaahay wuxuu isku sameeyey dadkii la siiyey ee u bateen dad muslimay noqdeen.
Waan gartay.
Marka waxaa dhacday inay kii u dambeeyey la siiyeyba haddana Tigreega la siiyeyba nin muslim uu noqday. Arrintii jimcaha markuu ka hadlay in yara yar guuxeen oo dee dood nacam wadahadal, maadaama wixiiba de xagga uga forarto, dee reerkana labada maalmood leh maalinteedii may baa dee ii ahayd su-aashu, ee dagaal kale ma ahayn.
Waan gartay. Yaa marka maalintii jimcaha ma la hagaajiyey?
Marka adu fikirka waa lagu daray.
Haye.
De labaduba isgarab socdaan fikradii kale tani meel kasta federalismkii
Meel kasta fikradaas garab socda. Arrinta Addis Ababa maxaa lagu xaliyey?
Ne horta hal khaladaa jira dadkeen weli ay fahamsanayn.
Haye.
Waxaa meesha jira waxayaan 475-kaa qodob annaku waa dadka waxay aan u gudbinayno dowladda weeye.
Waa taladii, tala bixintii maxaa lagu heshiiyey haddaba?
La bixintii Addis Ababa laba iyaa meesha taalla.
Haye.
In caasimadda Oromada ay noqoto, inay haddana noqoto federaal ahna caasimadda Oromiya, inay sideedii noqoto. Saddexdaa qodob meesha way qornay, way qoran yihiin, inkastay u badan tahay inay Oromiya noqoto.
Sax, oo u badan tahay.
Sidaa waa la gudbay.
Okay, dadkoo idil horta halyey bay kugu yeerayaan niyaho. Horta aan ku warramay hadda nin Xasan Axmed Jaamac la yidhahdo wuxuu leeyahay, Axmed Yaasiin caawa halyeygii baa noo soo celisay, maasha Allah. So marka halyey aan kugu dhahnabe, sida aad diirdiiranaad u hadlaysid ayay dadka ka heleen. Qodobka haddii aan ka soo gudubno, qodobkii 39aad xarafkii sideedaad, tala bixintiisa xaggey u badan tahay? Maxaase aad soo bandhigteen?
Horta qodobkii 39aad tala bixintiisa saddex qodob baa meesha, saddex arrimood, laakiin waxaa ugu badan in ereyga la leeyahay magantalka ha laga saaro.
Go'itaanka.
Go'itaanka.
Successionka, haye.
Anigii maalintii hore ku lahaa dee xisbigii iyo dowladdu waxbay isla qaateen. Anaguna dee fikir dee tii aabbahay iiga tegey baan qabaa.
Waan garta.
Odaygiyaan waxbarin baa 39-ii keeno kana dee way isla soo heshiiyeen shirarkii Naasareed iyo xisbiga BB-du. Dee dadkaa meesha ku jirana waa dad dowlad u badan, inteedaa dee qasabka ku soo gashay mooye kawdhe.
Haye.
Dadkii waxaa ugu badan leh ha laga saaro oo aaminsan oo kale nimanka BB-da aaminsan oo xisbigeenna aaminsan oo soo just way jirtaa. Qaar le baa jira maadaama Tigreegii iyo dee dad inay go'aan raba waxyaabaha ka hortegaya dalkay ka tago, nabadda dalkay ka mid tahay. Anigu waxaan qabaa 39-kii sideedii dee waa xoogaa xilligaad eegtay saddexda qodob Dadkii waxaa u batay ha laga saarada le intaa. Qaar waxaaba jira 39 gebigiisaba ha la saara lo aniga iga sii liidataba. Waryaahe, kani heshiis ma noqon karna, ani adigu geelaygu weel wada daaqi karaynoo kala saar.
Qaar adigaasi litaaba jiraba. Ha, Cabdiqaadir oo live baan nahay. Waxaan marka qodobka idinku waad ku mintintay intaad ku mintidi karayseen, laakiin waxay u badan tahay in qodobkaas la saarayo ama tala bixintu dhinacaas ayay u badan tahay baad leedahay waqtigan xaadirka ah.
Waxay u badan tahay in laga saaro.
Okay, waa yahay. Qowmiyadda haddeerta waxaad dhahday kuwa ani iga sii xag jiraa jira, qolyaha Amxaarada ah ee maalin dhoweytaan warqadda soo saartay oo ku doodaysay in mataqaanaa meeshan ay hadda waxaa adigu tiri BBD ayaa ka soo buuxsantay oo dadkoodii dad cusub baa lagu soo daray. Waxay kaloo ku doodayeen niman qoryo wata ayaa meesha joogay oo dhaliilo badan soo jeedinayay. Qolyahaas xag jirka ah may ka baxeen mise walay ku jiraan kuwa Amxaarada ah, mise sidii mataqaanaa jabhadeen oo kalete ayay ama ururadeen oo kalete ayay meesha uga dhex doodayeen?
Horta mid baa jirta oo Axmedsino, meesha Itoobiyaankan weli qolada xamxashida hal dhibaa haysata. Ilaan qodobka aniga imika tusaale, qodobka imika multinationalismka iyo federalismka, ani federalismka ay fiican dad Soomaaliya. Multinationalismna wuxuu u fiican yahay qowmiyadan dabuubta oo kale, imika Central Ethiopia iyo Sidaamada, dadkan dee dabuubka ee kilada imika loo saddexda kili loo kala saaray waa qowmiyado badan kuwaas. Kaa iyo kaasoo mar haddaaban nidhi Ethiopian walaal baan nahay, waxna midayn kara. Qodobka marka la qaato haddana faahfaahintiisa dawaayna shuruudaha ay ku jirtaa. Marka xabashida xabadda meesha ku haysata waxayeen dee drayska waa aniga kule nin ciidankii everybody meel kastiba every section baa ka soo qayb galay.
Waan gartay.
Ciidankuna dee taladii bay ku lahaayeen. Saraakiisha ciidanku dee budad ma sitaane, drayskii waddankay siteen. Xaq buu u leeyahay ninka muwaadin weyn. Marka kuma jirto wax ciidan dad kale lagu soo daray. Waxaa arrinta kale BB da waxaan ku leeyahay waxayaan dadku shaqaalaha dowladda ee meesha mataqaanaa dee dadka ku jira, dadka degmooyinka inta badan laga soo xulay ahaado, deegaanada kale dadka lasoo xulay, ilaan deegaanka qofka soo xushay waxay u badan yihiin shaqaale dowladeed iyo dee dad miishaar ka qaata dowladda.
Waan gartay.
Sida cusub kuwa banaanka dhagaxa kaga soo shiidayay uu yar yahay. Waa waxaan odayada dabka ugu shidayey, waxay adeer banaankan ka joogno, talaan raggan ku leenahay waddanka waa leenahay, Ilaahay baa u dhiibay taladayadii, inteennii han ku darno. Ilaan dadka banaanka joogay dibadda nidaamka ku jirin. Haddaan ima ku fikiro ninkii dowladdii hore Cabdi Maxamuud Cumar, haddaan yidhaahdo ninkan waa heego, maaha, waa nin muwaadina, fikir baan isku qabana, waan ku kala badina, way dhammaatay mashruucaasi, bartaasuu maray.
Laakiin meesha marka la joogo waxaa leedahay hala hadlo oo bahasha raggana wax la qaybsanno.
Dowladdii hore ahaado, tu imika ahaado, ta soo socotan Ilaahay baa garan. Waa fikir buu leeyahay, fikirkii walaaltinimo qofkuu kugu dari karaa.
Waan gartay. Shalay toole horta waxaan ka hadlay ninka Mukhtaar la dhahayey oo bejkiisa soo dhigay, waxaan rabnaa dhul iyo guryo dadka la siiyo. Horta inta aanan su-aasha ku weydiinin, waxaan doonayaa qoraalkiisii markuu iisoo qoray. Mukhtaar dadka aanan aqoonin waxa weeye, Mukhtaar dadka aanan aqoonin waxa weeye waa nin xildhibaan hadda loo doortay, waa nin mataqaanaa active ah oo ku jira gudaha ku jira. Marka commissionka wuxuu yidhahda waxaan weydiisanay in la siiyo guryo iyo dhul in la siiyo ayaan weydiisanay si mataqaanaa ay noqoto. Marka qoraalkiisii markaa waxaan soo wadaarsanay, waxay igu yidhaahday, "Axmedow, qoraalkaygii maa wada akhrinin, waxbaad ka tagtay, text messagekan kuu soo diray waxaan ka tegey waa kan. Qoraalkaygu wuxuu ka hadlaa uun in legacy lagu xasuusto shirka la sameeyo, looguna magac daro xaafado laga sameeyo deegaamada dhammaantood." Taas weeye. Laakiin wuxuu yidhahdaa dadkan guryaha la siiyo. Horta idinku far baa kuu taagane, ku soco waayahay.
Maya, waxaan ya diiday, ma garanaysaa?
Ha.
Horta lagaadana inaa waxyaabo badan waxaa jira kugu habboonayn, ma garan?
Waan gartay.
Horta ninkani Waa nin iska barakaysan oo anu isaga ma dhaliilo.
Waan gartay.
Xildhibaan dowladda Mustafa baa yidhi rakaab xumaa. Ninka bulshada xildhibaan ah, fikirkani wuxuu ahaa maalintii aan waddanka maalmihii aan imaneen booqashada ku jirnay. Fikir ay soo jeediyeen baa qolada watashiga yidhahdeen, weliba waxaan rajaynaynaa in shirkayagaasi lagu xuso oo meelo ama meelo lagu xasuusto la sameeyo. Fikir ahaan bay ahayd.
Iyagaa soo jeediyey commissionka.
Commissionka waxay ahayd, nacam, in shirkani annagu qaran badbaadinayna la sameeyo. Fikiro badan bay marka fikirka halkaa horta ninkan kasoo dhex qaatay fikiruu keenay maaha oo rag baa soo jeediyey. Rakaab xumada ugu daran waxayaan bulsho dhan oo maseerka ummadda u joogta haddaad tiraahdo jago ninka melo magaaladii Jijigaaga qoodiyadiisii bay gaadhaan u malayno. Dee wana dowladda waxaa leeyahay shaafi ina intaa iga gaadhsiiyeen Soomaaliya inta meesha ku jirta, waa ninkaa qoodigiisa nooga magaalaya master planka naga gaadhsiiy, ninka waa iska iibsaday. Dee ma waddada annaga foostada naga weeciyo ya.
Dadkii waxaa saaxiibkay igu qabsaday, waad iga yaabsa, waan ku yaabtu yidhaahdo, maxaa wax laga yaab ma jirtuu dhahay. Waxaan waa wax meel lagu idinku arrinta horta miyaa la wadaagtaan marka ugu horeysa guryaha iyo wax laga hadlayo, mise masiir Soomaalinimo iyo waxaad u tagteen wax kale? Waan fahmi waaye arrintan, aad baan anigu u fahmi waaye.
Arrintan kuu jilciyo horta, dadku ma wada rakaab xume, gaari kastana gaari oon shaqaynay gaari cusub buu leeyahay, magaraysa. Rakaab xumada horta waa xagga xildhibaanadu xabadda ha qaataan, xabad xildhibaan oo rakaab xun. Anigu waxaan siiyey qoladii xildhibaanada soo xushay horta kawdhe. Dhibta kale taagan waxayaan nin walba shaqadiisa inuu ka hadlaa fiican. Meesha waxaan joogno waa maseer ummadeed, dana gaaraan wada leena, baahida bini'aadanka ma dhammaato, waa baa dantaydii dee dadka dhex marin is yidhahdo ma noqonayso, waa inaan kala saarnaa maseerkii ummadda in laga anu xabad kaftamo waxaan
Aan ku dayno rakaabxumada, aan ku dayno horta.
Mukhtaar roodhigii noo tiray nadeer Jijiga muu gaadhay roodhigii mise ma gaadhay hana yidhahda ninka igataa shaqada kale waa shaqadiisa iga wuxuu galay.
Horta xildhibaanka shaxalay waa isla hadalnay. Waxaan rabay in aan maanta aan wareysano, laakiin maadaama adiku wareysanayo wareysigiisa waan joojiyey. Isagana waxaan ku yidhahday mar kale, because ballan kalaan jirtaan ku yidhi. Marka wareysigii waan ka joojiyey xildhibaanka, oo markii uu dhammaado shirkiya waxaas, maybe haddaan waqti u helno waan wareysanaynaa, laakiin hadda wareysi ballan aan nooma samaysna. Wareysigii aan rabay inaan la sameeyana waan ka joojiyey. Marka halkaa horta xagga noo dhig xildhibaanka. Waxaan rabay haddaba inaan ogaado laba wax oo muhiim ah. Kow, madaxweyne Mustafe meeshii wuu yimaaday, dadkii buuq ku jiray wuu kala saxay, wuu la kulmay. Adigu markii aad hadashay waan ognahay guux badan baa kusoo gaaro oo wixii oo dhan baad xabadda dul marisay qolyihii mucaarad. Shidaal baad ku shubtaa leedahay.
Ina meesha rag badan baan ishaynaa, naga gaadhiga yar istaadhaan laa.
Meesha meel dagaalku inuu dhinac walba ka socdaa doonaysa, hal xabaddu inaan hal dhinac unan ka soconin. Dadkii falcelin aad u weyn bay sameeyeen. Waxaa lagu arkaa nin mataqaanaa halyey ah. Waad u jeedaa qof walba wax qoraya aduu ku ammaanaya oo leeyahay ninkan waan ku kalsoonnahay. Reactionkii siduu ahaa? Ma heshiiseen mucaaradkii, dowladdii iyo wax la midka ahaa? Sidee ku arkayeen? So bal horta marka ugu horeysa, sidee wareysigii dabadii reactionku siduu noqday? Sidee lagu arkay?
Madaxmaasiin, waxaa jira ragga mataqaanaaye labaan u kala saaraynaa.
Haye.
Waxaa dee BB da labaad ah, anu mucaaradka ma yidhahda, BB da labaad ah iyo BB Mustafe ee dowladda. Horta dowladdii waxaa yar moodaa horta Mustafe beryahan dambe mooye xoogaa dhagax shiid badan baa ku socda iyo inuu isagu isjebinayaan u malaynayaa, oo sidii qaabkii kii hore markuu sii dhacayay Cabdi Maxamuud Cumar oo kale waddadii oo kale nin igu joogu. Waxaa dhacday rag xildhibaan kale oo nin Mustafe iyo rag kale oo meesha ku jira baa loo yeedhay 50 qof.
Waan garta.
Ani horta nin oday ah ayaa ii sheegay oo odaygaa dolaal ah.
Waan garta.
Qofka intiisa labintiisa waxaan ku yidhi, adeer, Ilaa madaxweynuhu 50 qof uma sow arrimaha iyo xaajada nama weydiinayay. 200 haddayn ahayn anu meeshaa sawirkaa gali maaye, raggii 50-kee la xushay.
Ha u tagaan.
150-kaa ii hadhay ee ummadda masaakiintaan la simanahay. Haddii 200 la tegayo Sky Hotel oo qada loo sameeyey, rag waxaa ila joogay ba ninaan saaxiib lahoo marku waxaan kasii baxayay, raggii uu la gelaya ku yidhi ma qadaa lay sameeyey. Mustafa aqoonyahanka ka mid a waxba ani Ilaahay inta ka horreysa waxba cid kama xamaynaye. Markaasuu yidhi qadaa laygu sameeyeyo waan tegayaa. Markaa raggii waan qoslay oo saa waan iska aamusay. Markuu igu celiyaan ka cabsootay, maad saaxiibadaa u sheegtay? Anigu qofbay lama gala qolka yare, intii saaxiibada maad tiraadi maanta qadaa jirto, madaxweynihii baa noo yeedhay. Waan iska way tegeen intii. Madaxweynuhu xabaddaa horta uu ku gafay dadka, weliba dadka uu meesha maseerka ummadda Soomaaliyeed u joogta uu ku gafo, 50 inuu u yeedho uu 150 kale ka tego. Ilaan fikir baa la isweydiinayaa, dhaliili meesha ma taallo. Dhaliisha hadduu deegaanka meel madal inoo qabto intiisa beerkan ka gelin, weliba in badoo kale oo
Yaa xulayay? Yaa 50-ka yaa xulayay? Maad ogtahay dadka xulayay 50-ka?
Waa ninkii dee roodhigii iyo kowdhe de ninkii barakaysnaa kowdhe oo Mustafa ka mid ah, xildhibaanka, wasiiradii baa ka mid ah. Oo wasiirada iyo iisoo xulay. Marka wasiirada qudheedu ciddii iyo ka dan iyo isku yar dhow yihiin ama
Waxaan u malayn waa lagu soo galay telefoonka in
Marka in haweenkiiba lama yeelin.
Kaa yar go'aye. Waxaad tiraahda wasiirada iyo Mustafa iyo qolyaha rootiga aad sheegaysid iyo kuwaasaa xulayay.
Dadka ka mid ah horta khaladka sameeyey madaxweynaha kowdhe, ciddii soo amraa laba ka sii ah. Labada mataqaanaa Ethio China iyo civil service-kaba joogtay, ciddii ay sii wakiishay dadka soo xulay leeyihi 50 kuma wada iyo wix munaafiq iyo munaafiq iswatoon baan u arkay. Marba haddii maseer ummadeed loo joogo, in sideeda ummadda wax loo sheego. Anigu waan khaldami karaa, bilaadan baan ahay. Oo media in baan ku gafi, in baan wax ka sheeg, dhib male, laakiin ciddii wax kaa tabanaysa inay kuu sheegtay tarwalwalaalkaas. Laakiin madaxweynaha waxaanu kama filinba. Markaasaa rag baa weydiiyey, Cusmaan oo 50 baan madaxweyne la sheegay. Waxaan ka yidhi waa 50-kii sirdoonka u fadhiyey Mustafa Cagjar, xilka iska daaya baa ku yidhi, meesha 200 ku jiray iyo ka xaggaa inoo dhigay, inta kale iska wata fikirkii Soomaalida ay lahayd.
Xitaa ma lagu daray 22-kii wax sixi lahayd ee dee miiska dadka u fadhiisan lahayd? Kumay 22-kii oo dhan may wadatin oo adiga aad ka mid tahay oo aad ka mas-uul tahay dhalinyaradoo dhan aday mas-uul kaa dhigteen, soo maa? Haween ma tegin, dhalinyartii ma tegin.
Waxa isku yadhay dee annagu kuma jirin iyo afar tiyoona lafto isaguna ku yar tufay baa la yidhi, in yaroo xanuun ka hayay oo meesha iga soo gaadhay raaciyey kowdhe, wax kale ma jirin.
Afarta oo lafta horta ma kulanteen wadahadalka dabadiis? Waxaana soo gaadhay shir albaabada u xiran yihiin inaad gasheen.
Si fiican baan u horta odayaa dee iska ballaaran. Waxaa intii yareedan ka yidhi daahay uu naga hagaajiyey aqalka, si ilbaab laga gowle ilbaabkii uu naga hagaajiyey, sida kalena waa iska ogolahay.
Haddaba usoo noqono Dirdhaba. Dirdhaba xaaladeedu waa sidee? Waxaa dhowr dadka commentiga bixinaya ayaa dhowr marna uu dhahay Dirdhaba weydii, mataqaana usaad 3451 uu ka midka yahay. Xaaladda Dirdhaba maxay ku dambaysay waqtigan xaadirka? Talada Dirdhaba miiska saaranna waa maxay?
Ne horta 475-kaa qodob bay Dirdhaba ku jirta. Waxaa ku jirta iyadoo saddex qaybood. Iyadoo mataqaanaa federaal ah.
Waa garta.
Oo sideedaa ay imika tahay. Iyadoo 50-50 ay Oromiya Soomaali yeelato.
Sax.
Iyadoo asal ahaan ay Soomaalidu leedahay, taariikh ahaan ay Soomaalidu leedahay. Saddexda qodob ee meesha gudbay bay ka mid tahay.
Waan garta.
Laakiin codkee badan weeye meesha. Waxaa u badan iyadoo sidaa ah oo lagu daro dastuurka Itoobiya ay sideedaa noqoto.
Waan garta.
Taa qudheeda markay ka baxdo charity-ga, markay ka baxdo qudheeda, iyaduna dee waxay iska leedahay nidaamka loo iska qoran baa jira, magaraysaa, oo Xagga foosta kalaa ka soo bixi doonta haddaanan qodobada mis hoosaha lagu yar tafasirin lahaanshaheygii iyo sida ay tahay.
Ha, haddii aanan lahaanshaha ay sidaa taa lagu fasirin, waxaad leedahay qodobadan hoos, qodob hoosaadyo kale ayaa jiraya. Waxaan malinayaa wax yar baa hawadu ka yar baxsan yahay, laakiin wuxuu ka wadaa haddii aan la dhihin Dirdhaba waxaa iska leh hebel qabiil, dadkaasaa iska leh, dan way ka yar duwanaanaysaa. So waxaan u samayn, waan ku soo celin, uu nagu soo noqon, dhib ma jirto. Sababta aan Ismaaciil amin Cusmaan Mire aan u soo celinay ama Cusmaan waa dadka keliya ee sida runta ah wax u sheegaya. Qolyo badan oo kaleeto way siyaasadeynayaan ama beerlaxawsha ayaa ku jirta. Sidaa darteed, maadaama dareenka shacabka uu ka hadlayo, waxaan jeclaysanay in aan si xog waraysi rasmi u sameyno. Marka arrinta Dirdhaba waan ku soconayna, kolley ku soo noqonayaa. So tusaale ahaan waktigan xaadirka ah intuu noo soo noqonayo, wuu soo noqday. Haddii intuu uu noo soo noqonayo, so aan eego. Khadkaa kaa yar culus baan u malaynaya.
Xoogaa khadkaas.
Ha.
Xoogaa khadkaas ka barakaysanay.
Telefoonadiina iskamaada xidhin baan u malaynayaa maanta.
Ya.
Haye, ku soco. Simkaaradii kamaadan saarin maanta.
May, waan ka saaree khadkaa markii hore yargeliy, imkaan safaarigii xidhiidhiyey. Waxaan mudayo waa jacaylada war waxa igu jiray ba ayaan xoogaa laba la seer laab la kacay, dhib male, intaa la iska dulqaata ka.
Waa la dul qaadan. Dirdhaba, Dirdhaba noo dhamme.
Marka arrimaha Dirdhaba horta saddexdaa masiir ba meesha yaalla.
Sax.
Marka anigu fikirka aan qabo waxay Adisaabo meesha ay marto inay Dirdhaba marto.
Waan garta.
Raggaa Oromee walaalaheena de maanta labada buurood aan isku nahay, xabaddaa inay ka yar tanaasulaan, wareerkii meesha lahaa dee aanu dhiibno, ilaan adba tan xilkii baad heshay.
Khadka sax weeye. Maadii maqashaa?
Si fiican imika samay maqashay.
Waan ku maqlaa.
Ragga
Ku soco, ku soco.
Waayahay. Ragga imika waddanka xilka haya ee Oromo dee maanta labadeeda, labada u sarreysa iyo labada kale, afarta u sarreysa maanta waa aniyo isaga, waa Brani, waa Abiy iyo Birhanu Jula, waa Aadan iyo Axmed Shida, waxa waddanka dee maanta ragga kala wada.
Gacanta ku hayo.
Marka afartaasi maanta ha ku heshiiyaan. Waxaan odhan lahaa arrinta Addis Ababa meeshay marto, walaalahayo inay noo mariyaan annagana tayada.
Arrinta Dirdhaba.
Ilan tani Addis Ababa waxaad ku heshay lahaanshaheegii, taariikh ahaanteedii, asal ahaanteedii iyo jiritaan wixii dee aad horey u lahayd. Dee walaalkayo anna raggu dadkan martidun bay wadahayn, waan kula dejiye kasoo bilow dowladihii hore, xataa ilaa Milile kasoo bilow, Xile Salaase kasoo bilow, dee dadkii Soomaali unbay ahayn meesha weligeed ba laga dooranaya loogu yimid.
Sax.
Laakiin waxaa dergigii muxuu kusoo daray? Xildhibaanada mid Soomaaliya iyo mid Xamashiya iyo hadhiigtii mid Oromiya, mid Soomaaliya. Marka arrinta anigu waxaan qabaa kugu noqdaan tani wixii walaalkay ku helay annaha laygu siiyo.
Warka waa caadiya. Arrinta ku saabsan madaxweynenimada iyo sida madaxweynaha looga dhigayo, ma baarlamaankaa dooranaya mise waxaa dooranaya shacabka? Doodaas xaggey maraysaa iyadu, ama taladaas xaggey maraysaa?
Maya, qodobka waa saddex qodob baa iyadana, laba qodob baa kasoo baxay xagga.
Haye.
Qodobka ugu badanna ay waxay labada qodob waxay kala yihiin: kow, inuu baarlamaanku soo doorto.
Haye.
Laba, inuu shacabku soo doorto. Labadaa qodob weeyi oo madaxweynenimada ina lasoo doorto. Marka ta badan ee qodobka ugu badan ee codka ugu badan leh waa in baarlamaanka iyo xildhibaanadu ay doortaan presidentiga ama madaxweynaha. Waxaa soo raaca qodob oo iska yar dee culays weli aanan lahayn oo isaguna lagu daro saddexaad oo ah madaxweyneyaasha deegaanka shacabku ha soo doortaan.
Madaxweynayaasha deegaanka way ku jirtaa. So madaxweynayaasha waa madaxweynaha deegaanka shacabkaa soo doortaan qodob ah ayaa isagana ku jira, meesha ku hoos jira.
Haa, oo lagu ay dadku ku soo dareen fikir ah, laakiin labada qodob ee madaxweynaha lagu dooranayo waa labadaa qodob, waa muhiimaddu. Ka ugu badan ay dadku qaateenna waa baarlamaanka iyo xildhibaanadu inay doortaan.
Arrinta deegaamada in la kala qaybinayo oo deegaanka Soomaalida saddex meelood loo qaybinayo, kan Amxaarada afar loo qaybinayo, ka Oromada lix loo qaybinayo, cluster clusterka ah, arrintaas maxaad ka ogtahay? Maanta hawadii baa ayaa aada uga xun. Mar kale ayaan eegeynaa inaan ku soo celin karayno. Qorshayaal badan ayaa jira. Horta inta badan dadku waxay leeyihiin waxba isma bedelayaan. Inaan wax kala caddeynaan doonayna, wax weyn oo isbedelaya ma jiro ayaa la leeyahay. Waxaana waxyaabahaas ku doodaya mataqaanaa xubnaha dowladda ku jira. Su-aasheeda ugu dambeysay maad maqlaysay?
May, kusoo celi xogaa, khadka iska barakaysan caawa laga raali lahaado.
May, waa caadi wey, caawa wax yar bay naga fadhidaa, dhib ma jirto. Cluster cluster in loo kala qaybiyo oo deegaanka Soomaalida saddex qaybood loo qaybinayo, kan Amxaarada loo qaybinayo afar, ka Oromada loo qaybinayo lix, maxaad ka ogtahay ood ka maqashay?
Horta arrintaa totally 475-taa qodob kumaba jirto.
Haye, so waa arrintan waa BB baa hoosta ka wadato, laakiin shaqo kuma.
Ku yaroo adeeca ku yaroo qorqora Face TV oo laablakacan u bixiyey oo xalay Dir Dhabe Oroma iyo qodobku iska soo qaatay, Oromaa lagu wareejiyay. Dadka inaad isku darta maaha walaalaha, ilaa annagu go'aan ma gaarin weli. Dowladda Itoobiya, xisbiga BB, baarlamaanka, golaha federationka, cidahii ay qusaysay u taallaa go'aanka. Soomaalidana cidda meel maanta ay Soomaalida aan dardaaran aan u sheegay waxayaan waar waxay qodobeen walaalaha iyo annaku ummadda maseerka ummadda lasoo dubo 475 qodob, ciddii fulinteeda waa nidaamka maamulka jira ee rakaabka barakaysan wadata.
Rakaabka barakaysan, rakaabka barakaysan iyo miidiyaha barakaysan intaba daa, laakiin waxaan doonayaa Dirdhaba sida loo soo qoray oo ay soo qortay media Voice, waxbaa ka jira, soo ma ah? Waa qorshayaasha socda. Horta de laba wax baa isgarab socda. Horta aan runta haddaan isku sheegno, waxaa isgarab socda xisbiga BB shirkoodii ay waxay ku heshiiyeen iyo qorshayaasha ay la yimaadeen ee sida sirta ah suuqa u soo galay, iyo wadatashiga qaran waxa looga hadlayo, arrintan madaxweyne inuu noqonayo, arrintan mataqaanaa cluster clusterka loo kala qaybinayo deegaamada, arrinta mataqaanaa article 39-ka in qodobkii sideedaad laga saarayo, arrinta dhaqaale qaybsiga, waxaasoo dhan xisbiga BB uu ku soo heshiiyey oo ma qarsooneen. Maadi maqashaa?
Si fiican baan ku maqlay.
Prime ministerkuna markuu buuggiisii Madamar qoray, waxaan aad ka doodaysaan oo idil qorshihiisii wuu noo sheegay. Midkuu markuu fikirka keenayey, markuu dhahayey sidanaan rabaa in wax loo sameeyo, markuu dhahayay institutionka loo sameeyo, wixii oo dhanna wuu noo sheegay. Se rag kaleeto waxay go'aansadeen inaad ka shirayseen, maad ogashaa horta marka ugu horeysa?
Horta meeshaan rabay waad i weydiiso. Anu horta xabaddaa meesha u niman waxay ahayd go'aan in meesha lagu qaado, dare kale go'aankay gaadheen laleeyahay. Ee imika waxayaan kuwa badan bay biyo iskugu yimaadiin, ma garanaysa?
Waa gartay.
Raggii xeedhii ay dhigeen unbay horta bahashii ka biyo shubato. Waa anigan kule majority haddii wixii lagaa noqdo ood adu minority aad noqoto, kolley dee waa raggii way bahashaasi waa salaadaasi way xidhantay, rag bay u xidhantay.
Waa gartay.
Marka muhiimaddu laakiin in lagu ogaado inaad ka duwan tahay ay jirto, in dadkii lahaayo ay weli damqashadii ku jirtay sheeganayaan xaqooga ay rabaan. Maaha afarta koodhka sideta aadan shalay aniga shir kasta uu Cabdi markii aan Cabdi Maxamuud Cumar la dagaalamay waa kuu soo diri karaa.
Ibraahimoo aqalka macal ogaaskoon suu keenay Mustafo saayar u fadhiya sawiraantaan kule xidhi kule. Nacam, wayna weydiinayaan dee madasha annagaa ku jirnay maanta iyo ka hayo waa meesha reerka dhigaan dee meel xunfuraanna reerka adeer waa iyaga sahan baan anagu ku baqnay sahankaygii intaasaanu ka soo saarnay, heerkaasaan soo gaadhsiinay maseerko de Etoobiya o dhan baan ku noqonaynaa. Marka Itoobiyana loo qaybiyo dee waa afar salool la dhex dhigaan noqonaynaa.
Waa gartay. Waxaad leedahay sheekada waa meeshii uu dhahayey Dr Dolaal uu yidhaahde waa maadays adduunyada dadkan uu matalaya, meeshan matalaad baa ka socota, laakiin rag baa ruwaayadda soo dhigay already, soo qoray oo wax walba diyaarshay.
Horta raggu fikirka horta in laisweydaariyo weli eeg mid baa jirta, wixii fikir baa la soo jeediyey sooma ansixideeda weeyaan muhiimaddu. Eeg horta muhiimadda ugu fiican waa meesha lagu ansixinayo, waa meeshana ku leeyahay ragga reerku meesha ay furaan xilka hayay uu maanta Ilaahay u dhiibay.
So waa sax wey ansixidda.
Go'aanka anu aan gaarayo wallaahi aanan hal go'aanan saxiixay adeer noo kala geegeelay noo kala saarayo la baash imika meel Axmed Jino hal baan kugu dari ani imika federalism meeshana qodobada labada meesha labadii qodob ee meesha multi federalismka multinationalismka meesha soo galay, kaas multinationalismkii baa meesha batay. Waa maxay taas? Maxay tahay? Tusaale ahaan imika deegaanka Soomaalida cidda qoomiyadaha kale kugu dhex nool xaq iyo xaquuq uu kugu leeyahay. Dee aniga Soomaali unbaa hayde multigaas wuxuu u fiican yahay waa aniga kale qoomiyadda Dhabuubtoo kale.
Meel walbay joogtaa.
Sameeyey waa 32 qowmiyadood raggaasaa dee yahay, laakiin aniga waa maxay xisbigayga iyo dadkayga waxaa laga rabaa Soomaalida dastuurkayga in dib wax loogu noqdo la waafajiyo. Ha igu dhex yeeshee muxuuse igu yeelan karaa? Eeg, muxuu igu yeelan karaa? Ila nool yahay, waa muwaadin Etoobiyaan oo deegaankaygii degan, xaq iyo xaquuq buu u baahan yahay. Aniguna kayga degani waa inuu xaq xaquuq yeeshaa. Laba, kayga xoola dhaqatadii hadday abaarimato fursadda annaga waa maxay? Hadduu Baale Oromiya tago sida ninka Oromada unbuu daaqana ula daaqo, wax kastaba uu xaq iyo xaquuq uu leeyahay. Laakiin qeexidda dastuurkeenna loo baahan yahay muxuu ku yeelan karaa? Wayna hadduu dee berri waagii dhaweyd bayd midi nagu dayday tiri Jijigoon ku wuri rag Jidwaaqoo saaxiibanoon meel ku yar annagoo iska yar majlis yar fadhinaa gabadh xildhibaanadaan arkay xamashadoo Addis Jijiga iska soo xid. Markaasaan ka yidhi wartani ma yabareeba mise waa bartira mise waa isku Jidwaaqo? Maya, waa xamasheed bay igu yidhaahda. Dee ilaa adeero naga daayaa kuri baashaa nagu dayne hoosadan xaq iyo xaquuq aniguba meeshan eeg Etoobiyaan wadanahe deegaankaaga teg baa la yidhahda teg dhaha ma baashan aad nagu shaambadayseen reerkeed ula waqasheen adeer baashi foosada naga iminka kii baa la yidhi xaq buu kugu leeyahay, waa sax, anna xaq baan ku yeeshay sooma, laakiin ani in dadkayga wax hoos loo fahamsiiyo oo loo qodobeeyo waxaa iyo waxaa wixii bulshada caafimaadkii waxaa buu leeyahay. Hadduu berri yidhahdo madaxweynaha rabaa ka war ma Etoobiya tirahdo maayarkii baa rabaa laa lilah odayaro majlis fadhiyo waxaad arkaysaa qolxadka la soo booday. Marka waa dhibaatooyin, waa isku dhac kale ka imanaya, waa in la qodobeeyaa oo dadka loo faahfaahin xagga faahfaahinteedana waxaa looga fadhiya xisbiga.
Tan xabashiyadii cararaysa ma af Soomaali bay ku hadlaysay marka idinkula hadlaysay?
Waar waa naa ayaa ku doonanay reerkiina meesha ma tegay baa ku waxaa maalkii nooc walba iyo darawaladii bay ii tirsan iska hooyaan ku yidhi adeer wallaahi markaa bay cadhooto meel buu naga kacdo naawar soo daawey xadada tan aabbaha male did waaqna waa Soomaaliya debi annaga ka waasaa ku yidhi wixii walaalkay hadduu khaldamo anaa qaban isaguna ayuu qabtaa baan ku yidhi tan Soomaali baa la yidhahda soo dhexgeli did waaq manaa aysaram. Marka walaashaya iska soco reerkiina doono waagaan dastuurka lagugu soo qaale xaq anna laga siiya.
Aan kugu riixayaa tane, waxaan ku weydiiyey gabar yaroo ogaadeena ayaad iska soo sharaxday meeshoo dhahda waan ka cararaya, waxa buum baa loo qaataa le ma carari kartid oo meeshan iskama saa dad baa iskale baa la dhahayay, Amxaarana way ka cararaysaa leedahay meesha.
Waar waa xildhibaan bay ka haydnaa waa kuwi waar waan hay'adan caddaynta waan ururiyaa.
Qabiilada kale Soomaalida looma ogola laakiin
Anu shaafi baa reer waagii dhawey ila nin kolba ninkii xilka haya xisaabta ku xidhan tahay. Nin baa iga yidhi gabadh waayo war gabadh waa yabaree baan ku yidhi shaafi nadirti weeye xabashida muudin ninkaas soo qoray.
Maxaa reero kale u doodoontaa? Ilaa kasare ma joogo kii meesha jooga ka hadli lahaa hadduu maseerkii ka hadli waa hal shaksi reerkoo dhan ma yahay shaksi baa.
Yabaray matalaysaa.
Mahaad Shaafi matalaysa, Yabarema Shaafi matalaysa.
Waan gartay, laakiin sidaasay tahay haddaan hadda sharciga Etoobiya haddaan eegno oo inta hadda siduu wax u jiraan deegaanka Soomaalida, xisbiyo badan oo mucaarad oo Amxaara ayaa ka cararay. Meel walba Amxaaro iyo Oromo iyo cid walba way ka shaqaysaa deegaankeena. Keliya taa waxaanan aynan ka noqonaynin oo aynan noqonin ama xildhibaano la doortay oo badan ama mataqaanaa city councilki iyo waxaas baynan ku jirin. Mustaqbalka waxaa la doonayaa inay intaana soo galaan. Waxaa kaloo la doonayaa wasiiradina inay ka mid noqdaan. Ma saasaad multinationalka aad ka filanaysaa in baasha hoosta laisku gelinayo? Baashi bay ka freeze garowday. Waaya Cismaan oo haddana mar kalean kugu soo celinaynaa. Cismaan waxa weeye waraysigiisa horta waraysiyada kale uu ka duwan yahayo, isagoo runtii sheegay ayuu kaftana ku darayaa. Nin wax dhooranaya oo mataqaanaa ama dhahaya sida dadkeen qaarkiis ay uga cabsanayaan Itoobiyana ma aha, laakiin wuxuu rabaa danta Soomaalida iyo waxa ka socda meesha si dhaba inaan u ogaan. Ku soco. Adiga waxaan u malaynayaa maanta dowladdii baa mar walba kaa jaraysa telefoonka.
Ma caawa way iska dhici kartaa nin fartu dhacayto qorayaan.
Wax walbay soo qorayaan. So waxaan su-aashan ku weydiinaya waxay ahayd deegaamada deegaanka Soomaalida Etoobiyaan badan baa iska soo sharaxi jiray oo kala duwan, qoomiyado kala duwan ah, oo ururo badan ayaa xilligan xaadirka iska soo sharaxaya, iska soo sharaxay doorashooyinkii horeeto. Waxay meel walba iyagaa ka shaqeeya, ama ha bangi ha noqdo ama darawaliintan aad sheegayso dhan ha noqdo, kuwan madaxtooyada iyo meelo badan ka shaqeeyo Amxaaraha baan ayaa jira, ama ha noqdaan mataqaanaa qolyaha secretariga u ah dowladda oo idinku wax u qoraba waa Amxaaro. Xitaa photocopiga, warqadda yare ee photocopiga markaad meel ka samaysanaysid, xafiiskoodii meel ku dhegan iyagii baa sameeya, Soomaali ma jiro. Meel walba, xafiis walba oo deegaanka ku yaala, bunkoodii baa laga cabaya. Xitaa shaah ma aha, bunkoodii baa meeshii ay qaac laga siinaya. Soo raggan already waana qabsadeene, inta yaray u harsan waxa weeye inay xildhibaano noqdaan, inta yaray u harsan waxa weeye inay wasiiro noqdaan, madaxweyne.
Xasiira maasha waad fogeysay.
Haye, ku soco waaye, soo dhowey waaye, haye.
Horta waxaa jira baa jira walaalkayo, qowmiyadahan dhabuubka lagu leeyahay waa Amxaar lamood. Dadka Soomaalida Xamashi unbay wadaan, Xamashida wax yar. Dhabuubkan Amxaar baa gumaysto, dhaqan Amxaar buu leeyahay, horta maaha Amxaar.
Waan gartay.
Deegaankeenna dadka joogee u badaneen Amxaarka la mooday waa dhabuub.
Waan gartay.
Amxaarka dhabuubka ka daran.
Horta dhabuubta siday u joogaan deegaankeenna, dhinaca Dirdhaba miyay u joogaan? Dhinaca Dirdhaba miyay u joogaan?
Adiisba uma joogaan. Dameerihii kala wareegay Jijiga iyo Soomaalida kale biyaha dhaaminaysay kala wareegay, wax kastay galeen. Waagii waxay la mareen waddanka qabsaday uu ilaa Goday geeya, raggu way soo jabeenba. Horta waagay waddanka kusoo jabeen raggu, ragga dowladdii hore tahay waddanka markaasay soo galeen. Marka waxay wasiirnimada ah, shaqaalaysiinta, horta dhib hal dhibaa jirta. Anugu fikirkan qabo, dowladdu inay participant dadkeenna, ila nin walba ninkiisa wax ka dhiga, ninka annageenna matala kursigu inuu dad abuuri karo, laakiin kuwaynu dad inay abuuraan, inay jeebka horta abuuraan baa ka horreeya. Tusaale yaroo gaaban baa ku siini. Xasan Dhaadhi iyo Ibraahim Cusmaan baa isku bedelay Shabeelle Bank guddida boardhiga.
Waan gartay.
Xuseen soo yar galay door yaroo adu markii dambe waa xoogaa ilka casu maxay siiyey waa yar guuxa Jijiga, waa kuwii ka saaro. Ibraahim baa boardhiga ibika ka guddoomiyaa.
Markii hore Xasan Dhaadhi baa haystay.
Waan gartay.
Meeshii aan kaba sugayey inay maanta baanba Soomaali baan yeelano, waaba raggu soo kuwa fiicnaado dee ilaa Jabuuti ha tego, Soomaalida waa kuwa ilaa Kenya la tegey. Meeshiiba nin kalaa loogu soo magacaabo, baankii bay u dhiibeen.
Nin kale oo ah, sheeg meeshuu yahay ninka.
Waa nin iska dhaadhicino Etoobiyadan kalea oo Soomaali hay. Liiska Soomaalida ugu qorto waa Ibraahim Cusmaan walaalkii isaga sheer baa jiran baan meesha wax ilaa aqoonyahan Soomaaliya lama waayin, dhalinyar Soomaaliya oo meesha inay qabato lama waayin. Nin jeclaysi xataa Ibraahim kuma dhowr. War Xasan Dhaadhi waxaad ku haysateen lacagihiibu Jidbaaq buu wada siiyey, shaqa abuurkii Shabeelle baanka baa ahayd. Adigu ayaad uga faa'iidaysay, hal la ii weydiiye ninka. War haddii Ciise la odhan lahaana midna noogamaad faa'iidaysin, dameer noogamaad iibin meeshii, imikana waabadna sii dhaafisay. War ummadda ka qabta, ummadda kaasoo kale war naga soo celi meeshaabaaban xabadda yar intii kalaaban lahaa kaaga qaaday, xabadiya lahaana uu iga siiyey.
So adiga kii xildhibaan ku cararayay waxaad tiri waa Yabare. Dee ninka haddeertaa maxaa arkay meesha waa nin Ciise soo maaha marka?
Ehe, Ibraahim weeyaan, Ciise maayo. Nin wardii qadhe bacash xisaabta ninkii lahay ku forori yar sarrif, waan sarrifay leenahay Jidbaaq, waan sarrifay yar sarriftayda.
Waayahay, so waa Ibrahim tolkiisa lena.
Watoon baan anu xisaabta u siinaya, kanna waa ina Ibraahim Cusmaan baa leeyahay. Soomaalida nin kale u qaadan ila boardhiga isaga ka guddoomiyaa maanta.
Isagaana meesha geeyey. So cilladda ay leedahay nin Amxaara inuu meesha ama nin qolyaha kaleeta inuu qabto maxay tahay? Haddii uu mataqaanaa uu awood uu leeyahay ama aqoonta hadduu leeyahay inuu qabto, maxaa diidan?
Makayga?
Ha, maya, maxaa leedahay bangi Soomaalida nin Soomaaliya inuu maamulaan doonayna ma doonayn nin kaleeto inuu maamulo sida dowladda Soomaalidu ay Soomaali u maamusho.
Soomaali waxay tiri geeljira geela ninbahashiisa gaar buu jira. Adal geela ragga u hadli jirnay, hasheeda ninkii noo ilaalinayaa rabnaa reerkuga hoos siiye.
Reerkoodaas yar waa gartay, okay.
Tusaale imika anu waxaan rabaa dadkan imika beeraleyda ah, hadduu beer yahay lacag amaaha la siiyaa. Xoolahayga amaah kuma qaato. Imika waa qodobadan 475-kan ku darray bay ka mid tahay in qofkaygii uu damaano u noqonin ilan xoolo dhaqatana 1000 halaad oo geel ninka wata baa 10,000 oo bir amaah uga qaadan karayn banka, waas aduuna ka noqon karayn xoolihiisaas. Sal yar iyo timaatim oo 200,000 gaadhaysaa lagu leeyahay, 2 milyan baa lagu amaahinayaa bank. Adeer, baash ma sinna, hayse soo gaadhina ragga, markaasaa baasha la barxi karaa, hayse soo gaadhino.
Waan gartay. Haddaba aan ku soo noqono labadii waxay ugu muhiimsanaa. Wadatashiga qaran horta goormo ayuu dhammaanayaa bay kula tahay dhammaanshihiisa? Markii ay dhammaatana ma waxaa lagu heshiinayaa oo ay tahay waa inay baarlamaanka horgeeyaan iyo baarlamaanada deegaanka?
Horta wadatashigu Jimcuhu dhammaanayaa ba hadda imika. Markii hore Arbacada ahayd, ninkii shirka Masfinaare ah bay geeri ay ku dhacday, gabadha walaashii oo dhimatay, geeri u maqan xoogaa madaxdii dee waddanka maamulayso, shirarku yar mashquulku iska jira. Annaka oo qoraalladeedii dhammaynin oo waktiga waxaa fudeeyey yar fogeeyey qoraalladii dee sideeddaa group in laysku keeno, haddana meel laga wada dhigo sidii buuggan maanta kuu sheegaya lasoo wada jeediyo. Oo dee group 500-ba haddana waa inay ogaataa sideeddii qodob, qodob qodob hadda laga soo dooday groupkasi waxaasay isla qadiimihii saasay noqotay, kii waddanka, tii kale, sideedda qodobba. Tii marka maantaan samaynay, berri tole 4000 baa mataqaanaa dee arrintaa ayaa guud ahaan loo soo jeedin iyo buugaantii aan saxeexnay, inkastoon anigu weli saxeexin in yaroo intii jimcaheen maanta ku darray baa yidhi berri marka lagu soo daray la sheegay haddii baa loo akrinaya 4000 loo akrinaya. Markaan ka dhex arko jimcahiina yaa ha laga reebo, dee maalin ciideed ha laga dhigo baan leeyahay. Qalimka markaa ku dog, haddii kale waan kala hadhaya sawirkayga.
So taa waa mid. Maxaa kale? Saxiixa waxaad leedahay waan qaadacaya haddaan jimcaha lagu darin adiga.
Ha la gudbiyo saddex fikir amba kaygii baaba maran ku jiro, saddexdii la gudbiye sidii hore Iyo in Sabti Axad ay noqoto, ma anna inaan Axad iyo Jimco noqoto. Maxaa ka saaray qodobkaa baan nidhi, dee waa soo gudo, fikir unbuu ahaa. Waa meesha ku lahaa xamashigaa laysku xadayaa, waa lagaa reebiyo Jimca እንደዚህ ተደረገ ተደረገ. War ተደረገ maahan, akhri adeer, ተደረገdu maaha baasha qalamka qoran, ileen heshiisku wixii qornaa inaan is ogaanay ragga.
Baash waa laisku hoos dhigaya. Okay. Okay, waxa arrinta Jimcaha aawadeed weeyaan. Haddii uu dhammaado, commissionerka horta waan codsannay wareysigiisii, marka waan wareysan doonaa haddii ilaa yidhahdo. Tacsiba soo gaadhay, waa runtaa u sheegtay. Dad badan baa wax sheegaya negative ah, laakiin tacsiib baa soo gaadhay, wuuna soo noqonayaa. Jimcaha hadday dhammaato, barnaamijkan baarlamaanada ayaa la horgeynaya, soo maaha?
Horta barnaamijkan 475-ka qodob baarlamaanka, golaha federationka, cidihii ay qusaysaa la horgeynaya.
Deegaankeenuna had way u codeynayaan, baarlamaanka deegaankana way u codeynayaan arrintan.
Muhiimadan doonaya go'aanku waa raggaa ibaka wuxuu leeyahay annaku waa fikir, annaku wax go'aan oo wada tashigaa la gaadhay. Dadka horta been baa loo sheega, waa la go'aamiyey baan leeyahay, waa fikir, laakiin fikirkeebaa horeeya ugu badan dadku ay bixiyeen. Eeg, haddana waa la qoray, soo ma? Fikirkaasaa ugu badan. Imika Dirdhabe fikirka waxaa ugu badan wada lahaanshaha ee sidaa ay tahay. Cadisaaba fikirka ugu badan waa caasimadda Oromiya in laga dhigo, way jirtaa. Go'aankuna waa baarlamaankii iyo qoli cidihii ay qusaysay wey. Laakiin masaarkii ummadda kooda sidaa.
Meesha aad leedahay dowlad deegaanka iyo weli caada xisbiyada mucaaradka ee haddeerto shantaa dhan lagu shaabadeeyey, ileen kuraas bay haddan iyagu ku leeyihiin laftirkoodii oo baarlamaanka way fadhiyaane. Qaar baa 22 leh, qaar baa tobaneeye wax lamida leh. So guddigood ilamaa aad isku soo duubduub soddomeeyaan umalay mise afartameeye ku dhow yihiin. So kuwaasna waa looga fadhiyaa go'aankooda cad, waxay taageerayaan iyo waxayna taageeraynin, soo maaha?
Wakaa xalka ugu muhiimsan waa sidaa, adeerow. De inta macaarad haddaad marba tahay, waxaad u macaarad Soomaalidu ay u badan tahay, ay dhalinyaradu u badan tahay, ummaddu rabto, waa inaad iyaku ay ku dhegaan. Kan de iska dowladaysanna waxaan leenahay, war jaakeetka anigu baa kuu xidhay, berri waa lagaa siibay, Cabdi laga siibay, ma garanaysa adeero, dhimo oo dhareerka iska duwa baash.
Okay, so laba arrimood hadda waan gebagabaynaynaa. Dowlad deegaanku waxay leeyihiin wax badan isma bedelayaan, wax unba hagaagaya. Mucaaradkii Etoobiya oo idil waxay leeyihiin wax badan baa isbedelaya, waxana si daacada looma samaynin. Labadaa isqabadsii.
Horta mid baa jirto. Horta meel haddii raggu meel ay wada fadhiistaan ina wax badan isbedeli, sheekadaa isbedeli ba iska daa, waxaanaad ka sheekanaysa waa qoraal.
Okay.
Meeshani wax badan isbedeli, waa qodobada badan iyo isbedeli, nidaam badan baa isbedeli. 5 sano kadib nidaamkii aan ku jireen hore maaha, nidaam cusub baa horta waddanka ka dhalanaya. Shantan sano nidaamkii EPRDF ta ah ninkii aaminsan nidaamkaa wax badan baa laga bedeli, wax badan baa kusoo kordhi. Mid waxaa jirta, aniga ha igu xumaato, Itoobiyada kale dee walaalka aan dee waddanka wada leenahayna na midaynayaa jira. Eeg, lama eegayo shaksiga ama reer hebel lama eegayo, waa taa. Laakiin waxaa jira haddana qodobka xeeroosaadadiisa kale, faahfaahintiisa kale, waa inaan anigu de laygu daraa. De sababa imiga waa tusaalahaan kuleeyahay multinationka haddii horta Etoobiya inay qaadanayso way caddahay, federalismka waa laga guuri.
Waan gartay. Federalismka waa laga guuri baa tiri, ha qaldamin. Multinationka laga oo federalism waa laga guuri.
Ha, multinationalismka yaa noq soconi, sababta u soconaysaa kuusay majority codka imika loo codeeyey ilaan saddexdii qodob haddii uu hirgalo, anu sida dowladdu iyo xisbigu qabo, waa multinationalismku iyay wadaa dowladda BB da ayay rabtaa.
Maya, arrinta multinationalka ah Wuu sameyn, laakiin federalismka laakiin weli wuu sii jiri, like saas weeye oon waxaa laga saarayaa nation iyo nationalityga, but waan ku gartay pointigaad samaynaysid, ku soco.
Maya, ha, marka nationalism meesha hadday ka baxay, xaq buu nin kale soo galay. Maxaa damaanada de inaad yaroo runtaa isku sheegna, maxaa damaanada? Ilaa waxa in laga guraya iska caddo, hadduu marba wax lagu soo kordhiyo waxba isbedeli.
Ya, waxyaabaha lagu badan ee constitutionka laga saarayo waxa weeye marka marba article 104 iyo 105 haddii la taabto, mar walba waxay noqonaysaa in constitutionka la furi karayo oo ka duwanaan karto sidii hore. Waxaa kaloo laga saarayaa qowmiyadaha deegaamada oo dhan. Hadda deegaankeena hadduu diido iminka, waxa weeye waxa dhan waa la cancel garaynaya, laakiin sharciga cusub waxa weeye haddii laba saddex qowmiyadood diidaan xitaa lama cancel garaynayo, wixii wuu soconaya. So marka wax badan baa horta iska bedelaya. Haddaba haye, bal gabagabadii baan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Waxaan maalin dhaweyta wareysanaynay Ayaanle, ayaan isagana shalay tolo wareysanay. Ayaanle wuxuu yidhahday waxay igu yaabka badnaa arkay wuxuu ahaa Amxaar markii aan wax isku diidnay intuu kacay derbiga madax la dhacay. Waxyaabihii
Waxaa isku dhifan dhagax intaan u dhiibo.
Dhagax isku dhifaa ku dhilaan.
Ya.
Waxyaabihii kugu yaabka badnaa intaad meeshaad joogtay, bal dhowr wax noo taabo, wixii kugu yaabka badnaa.
Ani waxyaabaha igu yaabka badan waxayaan xisbiyadii ka filayay maseerka inay ka hadlaan oo wayba kaa horeeyaana lahaa oo BB un iigu eg, waa kow. Waxa ii labeeyey dowladdii dhannayd ee intaa ummadda maseerka labada qof, 200 ee qof meeshaa yimiday yar dhex cararayso de sida 50 baan is ula shiray madax magaxii deegaanka oo de cidba ka sarrayn ama cidba ka dambayni oo 50 qof oo gaar ula shiray. Halkaana far baa iiga taaganoo waxaan sidhi arabax meelhan jeclaa roob igu hel buu ninku leeyahay, iska daa intiisii buu meesha kala baxay oo intaa ha layska ogaadaa yidhi waa 50kii na dhex waday buu qaba sida imika rarka yar iska barakaysanahaa rakaabka xunahaa.
Waan gartay.
Waxaa meesha kale ku jira dadka degmooyinka iyo dadka mataqaanaa heer deegaan xoogaa xagga yare kharashaadka lama simin, xukuumadda sintay yar ahayd magaran.
Oo 100 100,000 baa la siiyaan maqlay, ma laydima siin 100 100,000?
Waa weli weeyaane, afka baarkiiba weli lama siiyo, war 50 baa ragga la siiyey.
Oo 100,000 ee naloo sheegaya waxba kama jiraan miyaa leedahay?
Ma Ilaahay baan ka cabsanaa mise rag baan ka cabsanaa, adeero?
Haye, laakiin ragga
50 Addis lagu siiyey haddana layidhi tag, muxuu ku tegi?
Haye, raggi mas
Ee Jijiga yimiday ee xagga fadhamarni ku yimid ee laleeyahay xabadda ha laga hagaajino dadka degmooyinka.
Haye, taana waa foosto kalete, ku soco, haye.
Maya, waa runta jirta. Foostooyin haddaan u baahano liisas badan baan jeebka ku haynaa. Mustafa waagii tusaale yar baa ku siinale, waagii uu lahaa Cabdi reerkaygu mariyey, adna maanta Cabdi Mustafaw reerkii gaajaad ku dishay, bahasha ka qaad dhalinyartaan leenahay.
Haye. Dhalinyarta mise odayaasha mise ergada oo idil mise qaar ka mida?
Bal dhalinyarta horta shaqa abuura loo sameeyo. Habeen dhoweyd baan arkayay xagga ahaan soo dhexgeliyey ninkii Ibraahim oo le dhalinyar intaasaan shaqa abuur u samaynay. Markaasaa yidhi, war horta raggani ma biki bay fadhiyeen mise xaggu qoray mise mataharay joogeen? Badanaa waxaan uu sheegay xaggee buu kaga daray dadka? Maba jire ciduu shaqa abuur sameeyey. Markaasaan lala soo fadhiisanaya intaasoo kun oo shaqa abuura.
So tan dadka o dhan shaqa abuurka loo sameeyo iyagoo wada qurqurux badan oo taayo wada xiran ay meesha soo fadhiyeen rag dhalinyartii tirada badneed.
Shaaxii baaba la kari lahaa, dadku aqalay ku xidhmeen dhalinyartii. Itixaadkii iyo Nairobi iyo Mataxaranba meesha ka labisanba waddanka inta kale way wada logohinaysa.
Haye, shirka igu soo
Ilaahay magaalada corridorkii wax maro maad arag.
Corridorkii bajaajyadii waan u jeedaa in laga nadiifiyo oo dad qurux badan iyo jidad la sameeyey.
Lagu noolyahay tiina way silcdee, wadooyinka iyagana loo hagaajiyo. Haddii tan lacagleyda laga weeciyo, waddada lacagleyda, waddada masaakiintana baljayga iyo boodhka iyo biyaha laga shubo madda.
Waan gartay, waan gartay, waan gartay. Waa yahay. Amxaaro iyo Oromo iyo Tigreygu may naga qiimo badan yihiin, may naga wadanisan yihiin, ama dantooda may u dhimanayaan sida ninka madaxa isla garaacaya iyo ninka u dhahayo luqadda mataqaanaa xundhurtii baad iga istaagtay ninkii kugu odhanaya, may naga fiican yihiin annaga? Maxaan ku kala duwanaa ragga iyo annaga?
Sanadka maanta Itoobiyaba gacanteeday ku jirtaa, laakiin waa qaabkaan uga faa'iidaysano.
Haye.
Kii adigu taageero kaa rabaa, kii Orome adiga taageero kaa rabaa, kii Tigre haddana saddexdaa, haddana Etoobiyaan haddana wadanahay, saddexdiina anaa heshiisiinayo le war adeer, anaa bahashan sidan ha ka dhigno. Hadday wax isku diidaan, ciddii mataqaanaa soo dhexgalaysay xalinaysa waa anigii. Marka cid maanta naga horreysa xidig xidig yar meesha baaba ka dhex noqonnay. Baashii aabbaha iyo nafsigii loo geystay maanta unbay waxaa ka soo baxay. Hadday marba anu Etoobiya igu soo dacwootay baa yidhi saddexdii reere waddankaba hayay ee awal anaa Etoobiya laanu awal waxaan ahaa magaraysa agaar baan ahaa.
Sax.
Kii agaarka iga dhigay maantaba hadduu leeyahay adoo Etoobiyaan xaqayga ila arag, kuma xumayna. Anigu weli waxaan leeyahay waa Etoobiyaan xaqa hela, war dee qorigana la carraysna dhig.
Sax. Marka waan gartay. Waxaan rabaa inaan dadka qaarkiis aan u cadeyno, adigu ergeyga dhalinyarta matalaya ee shirka dhex fadhiyaa tahay, codkaaga iyo waraysigaaga waa muhiim. Waad hadlaysaa, wax walbana faahfaahinaysaa. Kuwa dowladdu way cabsanayaan oo ma hadli karaan, ama dowladda deegaanka maamulkeeda ha noqoto ama xildhibaanada iyo qolyaha meesha jooga ha noqdo. Waxay u cabsanayaanna waan ognahay oo jago iyo dowlad lama dhisin, qofna qof walbana wuu is ilaalinaya. Masiirkii ummaddana miiska wuu saaran yahay. Qolyaheenna mucaaradka ah markay wax diidan yihiin iyo markay wax rabaan maxay u hadli waayaan laftirkoodu oo ay la aaminsan yihiin? Iyo fariintaada ugu dambaysa ee aad shacabka Soomaaliyeed ee ku daawanaya u diraysid, Cusmaanow.
Axmed Yasiin, waad mahadsan tahay. Horta midda koowaad, cabsida horta indha laga cabsida Ilaahay baa xagga aan Rabbi waxaan ahayn wixii xaqaad arkaysid inaad sheegto. Talabaad, magacaabista wixii Ilaahay kuu qoray cid kaa hor joogsanaysa malaho, xaggaas ka dhigiyad. Walaa Mustafana warqaddaa joojinay afar oday baadiyo galbeedka fadhidu Ilaahay ka soo siin. Haddii Cusmaan laga dhigi waayo waan kala guurno, waa in iyo kaba lagu soo dhex baryaa dhici karta, dhib male taasi oo waa xagga sare.
Cismaanow, inta adoo sii wata taas, eedeynta hadda laguu soo jeedinaya qoraalka nin oday uu soo qoray ah waxa weeye Cismaan Mire waa ninkii mataqaanaa City gubay buu ku leeyahay, gobolka galbeedka City waa ninkii dabka ku shiday. Ninkan maxaa ninkaad u wareysanaysaa oo rag ka fiican keeni weysay baa laigu qabsanaya. Arrintaasna kusoo gabagabayso.
Ninka waa nin fiican soo qoray, ha nicin. Waayo wax ma hubinba, weyni unbuu Cusmaan Mira ku bartee. Waagii wax hawsha socotay, walwalaalkii hawsha xagee ka bilaamatay, gubitaanku xaguu ka bilaabmay, dawla dhibtu xagee ka bilaamatay, ma weli isma weydiin. Intaa inaad isweydiiyaa fiicnayd, goormay bilaamatay xabadda koowaad, buuqa koowaad, banaanbaxa koowaad mar muu dhacay, waktiguu dhacay, ma garanayaan, caddayn ma hayo. Anigu aniga habeenkii ku lahaa niyo barnaamijka maalin baa ka dhigayna, walaa oday baanan u joojinayn, walaa madax baanan u joojin, oo rag badan baa miiska dhiiqada soo dhex fadhiisanoo ku haya anu fiidiyodoodii caddayntoodii, oo ogaas baanan ka baxayn, oo odayaanan iga baxayn. Waxaan eegaya waa dhabarnimo. Marmar bay jirta xilligay baashu dhiiqada adigu war baasha bannaanka inaan keeno waa nigii kula documentigii yaraan sameyna waan kula wadaagi Axmed Aadsiirow iyadoo fasiran barnaamij kalaan ka samaynayna. Ninkaa iyo cidda kale qabta arrinta galbeedka, weliba arrinta galbeedka City ee saddexda Hama ninka isku hubay aqoonyahan ahaada, hama wasiir ahaada, hama oday ahaada, eele Cusmaan baa fidnada ilan Cusmaan keligii ma cararayno, samada kama himanin. Adeer geela raggiihan wada jirnay. Bahashu markay aad jabtaan foosada hebel ma shaksi ma leh. Iminka dowladdii xukuumaddii Cabdi Maxamuud Cumar, dee Cabdi maan xukuumaddii oo dhan baa fashilnayd, dhibaatooyinkii iyo gefkii iyo ummadda u geysatay.
So adigu waxaa leedahay galbeedka City baana gubin miyaad ku doodaysaa iminka?
War odayaa ceeboobi, an waxaan haya caddayn, anu xar baan u haynu, tan waan u dhinto, waan u salcay, taana ummaddii Ilaahay u og yahay. Waa iska caadi dee, garabo badan oo soo shiiday baa jiro, dhanka kale wax u dhagaye, waa iska dhici kartaa.
Taa maalinteedaan u dhiganaynaa. Shirkan ha noo soo gabagababo, wadatashi qaran ha soo gabagababo.
Weliba open baan su-aalaha ka dhigaynaa cid wal oo Soomaaliya oo deegaanka Soomaalida joogta, iyo qaabka Liyu Booliska loo shirqoolay, iyo qaabka mataqaanaa ibika ciidamada saraakiisha ku xidhan meeshan Jijigaa gafeedha u xidhan, saraakiishii waddanka intii wax difaacday iyo in aan waxba samayn iyo in wax samaysayba malti bay u xidhan yihiin, oo rag baa iska garanaynaa oo waddanka adeer meeshay gaadheen, cami bare raggii gaadhay baa amaanta ku xidhan aqal yar oo iyadu war anigu waxaan ka khabaynay male, bannaankaan soo dhigaya.
Waan dad meeshaas waan ognahay Liyu Booliiska halaagii ku maray iyo jabkii ku maray iyo siday ay isku badbaadiyeen, ay Canfari ay isku soo sarkalka u gelisay. Dhibaatooyin badan baa xagga ka dhacay, caruur iyo weli barakacyaashii mayna noqonin, lama celinin. Intaasoo dhan waan ka warhaynaa. Xitaa labadii degme ee la sameeyey xitaa hawsheedu ma dhammaystirna, waan ognahay. Marka bal taa mar kalaan ka dhiganaynaa, marka dhammayso waan soo xidhinay.
Marka taa iyadu sida ay tahay weeyi. Marka waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, 475 qodob baan u gudbinay annagoo ciddiina soo wakiilatay Soomaali waxay nagu ogey. Soomaali ay go'aan la gaadhay ma jirto, xukuumadda iyo maamulkeygay u taallaa go'aanka iyo cidihii ay qusaysay dowladda iyo cidda la soo magacaabi doonta isbeddelka imika markuu shirkani dhammaado. Qaab dhismeedkii deegaanada jira, dowladdii federaalka la dhisay, ciddii markaa soo gashay ayaa iskale.
Baarlamaanka laakiinse awoodda ugu badan iskale oo aan uga fadhinaa arrintaas kama dambaysti meesha doontaba ha noqotee.
Hal qodob baan rabaa anigu inaan ku soo kordhiyo oo saakana waan u qoray. Waxaan ku idhi ilan berritol markuu baarlamaanka ansixiyey la yidhaahdo qodobadan ka wada qoran in nala siiyo 475-kaa qodob oo qoran, annaga bugaanta hana la siiyo. Berri haddii wax laga tego, warde tan qaabkee looga tegay baad su-aasha waa inaan yeeshaa.
Waan garta.
Haddii 400 iyo la yidhahdo 250 bayba ahayd, waa iska dhici kartaa, laakiin markaad haysatid caddayn iyo evidence way fiican tahay.
Waan gartay Cismaanow, aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa mar kaleeto. Hawshan aa wadid gabagabadii bay maraysaa. Anna waxaan annaguna intaas gaarkaan ka haynay, dadkana waan u tabinaynay in wixii aan awoodno. 2 cisho oo kale aan sii wadi doonaa ilaa iyo mar kaleeto. Haddii wax weyn isbedelaanna waan kusoo qabanaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Jazaakum Allah khayr.
Ayo, alayhi salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ka baxay.